Kulan abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo xilligan uu ka bilowday loolan doorashadu adag ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo xilligani la tilmaamayo in loolankii ugu adka uu ku dhex marayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso in doorashada bisha August ee sanadkani la doonayo inay ka dhacdo ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xilligani diyaargarowgeedana si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ee wadato ayna doonayso mar kale inuu ku guuleysto hogaanka maamulka SSC Khaatumo inuu yahay Firdhiye, uu muddooyinkii ugu dambeysay isagu si weyn ugu xidhnaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, halka sidoo kale Puntland madaxweyneeda sida Abdullahi Deni isaguna si weyn uga shaqeynayo doorashadaasi inuu si weyn ugu guuleysto Cabdirasaaq Khaliif, siyaasi rugcada si weyn uga soo shaqeeyey qiimo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Cabdirasaaq Khaliif isaguna inay si weyn u barataarayso madaxtooyada magaalada Garowe. Wararka halkaa ka imaanaya ayaana dhanka kale si toosa u sheegaya in garaadada maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan sidii doorasho adag uga dhici lahayd magaalada Laascaanood, doorashadaasina aysan u noqon lahayn mid saameyn ku yeelata maamulka curdanka ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan ayaana u arkaya haddii doorashadaasi looga guuleysto Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliifna uu soo baxo, in doorashadaasi ay noqon karto mid si weyn xilligani Villa Soomaaliya keentay inay ku jabto. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya siyaasiyiinta ee xilligani la shaqeeya Villa Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho, deegaan ahaana kasoo jeeda SSC Khaatumo, ee Timcade, Firdhiye iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn iyagoo garabsaag ugu muujinayaan iyo sidoo kale bidhaaniyo sidii Firdhiye ugu guuleysan lahaa doorashada. Firdhiye ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya maalmooda dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta ay ku bixinaysa inay doonayso doorashada ka dhici doonto ee magaalada Laascaanood inuu ku guuleysto bisha August. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xilligani ay jiraan siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale ee qaar badan oo kamid ah bulshada haldoorkeeda ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyaguna si weyn u taageersan ee Cabdirasaaq Khaliif, unu arkaya xilligan inuu yahay siyaasi rugcdaa. Sidoo kale Doctor Maxamed Shiine oo isagu xilligani ah hogaamiye ku-xigeenka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inuu isaguna yahay musharax xilligan u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Balse Shiine ayaa la tilmaamaya marka la fiiriyo kafada siyaasadeed inuu xilligani ka miisaan fudud yahay Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Firdhiye, oo la tilmaamaya inay noqon doonaan labada musharax ee loolankaada ku dhex mari doona. Labadaasi ayaana la tilmaamaya inay kala hogaamin doonaan Garowe iyo sidoo kale Muqdisho. Siyaasiyiin badan oo Muqdisho ku xiran ayaana la tilmaamaya xilligani in iyaguna la qorsheynayo maalmaha soo socda inay tagaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay loolan adag u galaan sidii Firdhiye ugu guuleysan lahaa doorashada. Bidhaan iyo sidoo kale Timcadde iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Muqdisho iyaguna cabsi weyn xilligan ay ku hayso haddii Cabdirasaaq Khaliif uu ku guuleystayna kursigooda xildhibaannimo ay xilligan dood adag gashay iyo sidoo kale inayba waayaan ayaa la tilmaamaya inay ku wajaayeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan in xilligani bulshada deegaanada SSC Khaatumo laga shaqeeyo sidii ay markasta taageero u siin lahaayeen Firdhiye. Balse dhanka kale xilligani xogaa la gelayo deegaanada ee maamulkaasi iyo sidoo kale xuraamin xoogan oon u galnay ee musharax xilligani saameynta xoogan yeelan kara amaba la filayo inuu ku guuleysto doorashada ayaa waxaa la tilmaamaya in Cabdirasaaq Khaliif marka la fiiriyo rajada xilligan uu qabi karo Firdhiye, marka laga soo tago dhaqaalo badan oo Villa Soomaaliya ay ku bixiso doorashada, inuu u muuqdo Firdhiye xilligani in si weyn looga sitay iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay siyaasi rugcda ah. Xilliganina la tilmaamaya in garaadada iyo sidoo kale haldoorka deegaanada SSC Khaatumo ay u arkayaan siyaasi haddii uu ku guuleysto doorashada maamulka SSC Khaatumo maamulkaasi dhisi kara, wax badana ka bedeli kara horumarkiisa iyo sidoo kale xasiloonadiisa, ahna siyaasi xilligani aqoon-yahan si weyn xilligan ula jaanqaadi kara ee xaaladda siyaasadeed ee xilligani kacsan. Balse Firdhiye ayaa xilligani lagu eedeynaya inuu u muuqdo nin si weyn xilligan ugu haftay siyaasadda Soomaaliya, kadib markii uu si toosa ay ugu eedeeyeen xubno ka mid a maamulka SSC Khaatumo in Firdhiye uu si toosa ugu gacan galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Firdhiye inay gacanta ku dhigeen xubno siyaasiyiin oo ku xiran magaalada Muqdisho, ee kuwa ay tilmaamayaan inay dhanka kale si weyn ee ka hor keeneen Puntland iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamayo isaga iyo sida Abdullahi Deni inay ka dhexayso xiisadaada xoogan. Sidan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga shaqeynayo sidii doorashada deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay u noqon lahayd doorasho lagu doorto hoggaan isku wadi kara Puntland iyo sidoo kale SSC. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligani naftirkeeda inay si weyn u doorbidayaan aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ayna u arkayaan ee Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay siyaasi rugcdaa xilligan wax badan isku wadi kara. Firdhiye ayaa la tilmaamaya in arrintan ay ku soo aadayso xilli mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gabaabsi yahay, balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay rajo wanaagsan ka qabaan inay kusoo laabtaan xilligan hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kalena qaybdalka ka qabtaan doorasho xilligan sadbursi ku dhisan ayna doonayaan mar kale inay kusoo laabtaan hogaanka Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimaha inay muuqanayaan ee kuwa xilligan qiimo yar ugu kici doonin.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in Firdhiye mar kale uu noqdo hogaamiyaha hogaamin doona maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamaya Firdhiye xilligan intii hogaaminayey sida kumeel gaarkan uu hogaaminayay maamulka SSC Khaatumo inuu la kulmay culeysyo iyo sidoo kale caqabado badan. Waxyaaba badan oo la tilmaamay inuu u wajahay qaab aan wanaagsanayn ayaana xilligan noqonaya ee kuwa uga imaanaysa dhaleecayn aad u xoogan. Firdhiye muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyn ugu xidhnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya inuusan wax dhaqaalaha xilligani oo badan uusan ka keenin magaalada Muqdisho, waana eedeymaha xilligani adag ee loo jeedinaya ay ka mid tahay inuu ku biiray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuu qaybi ka noqday xilligani qorshayaasha Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xitaa inuu kasoo muuqday warqad ay tilmaameen in xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahan badan oo ka mid ah ee kuwa deegaanada SSC Khaatumo ay ahayd wixii ku qornaa kuwaan wanaagsanayn oo ay soo saareen madasha wadatashiga qaran. Warqadaasi oo ahayd mid duulaan qaawan lagu qaaday maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale halkaasi in lagu cadeeyey Jubbaland uusan maamul ka jirin, ee wasaaradda arrimaha gudaha la faray inay Jubbaland soo dhisto. Warqadda Firdhiye waa ku siixnaata ayaana tilmaamaya inay dhibco badan oo siyaasadeed ka dhumisay Firdhiye, walow dhowr jeer uu sheegay inuu Jubbaland si weyn u taageersan yahay, haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in warqadaasi uu Firdhiye qaybe ka noqdo iyo sidoo kalena dagaal adag oo duulaan oo lagu qaaday Jubbaland uu qaybe ka noqdo in la tilmaamayo Firdhiye inay si weyn hoos ugu dhigtay. Dhanka kale waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya inay sheegayaan inay si weyn uga filayeen Firdhiye inuu noqon doono oday xilligani ku matali doona ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulada ka maqan meesha. Firdhiye ayaa rajo badan laga qabay inuu raadin doono Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, inuu tegi doono Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, inuu labadaasi mas-uul ku qancin doono la shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, xitaa inuu ku guuleysan doono mashaariicda maamuladaasi dowladda Soomaaliya ay ka xayirtay in la fasaxo, iyo sidoo kale xitaa inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doono maamuladaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rajo badan ayaana laga qabay in arrimahaasi uu yahay nin ka shaqayn kara, balse waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay u muuqdeen Firdhiye kuwa ku cuslaaday iyo sidoo kale kuwa aan wax badan u suurtagelin. Arrimahaasina la tilmaamaya Firdhiye inuusan wax badan ka gelin, balse taasi ayaa noqotay xilligani mid dhibco badan oo siyaasadeed ka dhumisay Firdhiye ee culeysyo kala duwanna ku keentay. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa Firdhiye sida weyn maanta u muujinaya in kafadiisa siyaasadeed ay si weyn u muran tahay, iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah haldoorka deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo taageero xooggan markii hore u hayay ee xilliganina u arkeen inaan inta badan wax badan ka goynin siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena inaan si weyn ula jaanqaadi karin siyaasadda gudaha Soomaaliya ee adag. Cabdirasaaq Khaliif ayaase la tilmaamaya xilligan inuu yahay siyaasi isku wadi karaa Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC, inuu yahay siyaasi xilligan furfuran, wax badan oo xilligan horumar iyo sidoo kale dhaqaalaha kusoo kordhin kara ee deegaanada SSC, waana musharax xilligan sida weyn saameyntiisa looga dareemayo ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq ayaana la tilmaamaya inuu lafdhabar u ahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xitaa dagaaladii lagu xoreeyey deegaanada gobolka Sool ee horey ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland, isagoo mas-uul ah xil sarena ka haya maamulka Somaliland. Ayuu go'aansaday Cabdirasaaq inuu kasoo dhaqaaqo, inuu yimaado magaalada Laascaanood, inuu dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa la dareen noqdo, inuu gebi ahaanba ka bidiido dhibaatada dadkiisa lagu hayo. Arrinta ayaana la tilmaamaya maalintii uu yimid magaalada Laascaanood inay noqotay maalintii ugu adkayd ee arrinta ugu daran ee ku dhacday Somaliland, taa oo la tilmaamaya inay ka dhigan tahay in Cabdirasaaq maalintaasi ay ahayd maalin si weyn ee bulshada deegaanada SSC ay hoos uga xariiqeen inuu ahaa nin si weyn wax badan uga gooya siyaasadda xilligani ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu ahaa nin dhabarjab aan horay loo arag u geystay maamulkii Muuse Biixi, sidoo kalena keenay in dadka ku dhaqan deegaanada SSC ay dhiirigelin u noqoto inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kalena guul weyn ay ka gaaraan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa Cabdirasaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee kasoo dhaqaaqay Hargeysa ay u noqotay mid si weyn dhig cusub ugu shubta ee dagaalkii lagula jiray ee Somaliland iyo sidoo kale ee dhibaatadii Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood, mid gebi ahaanba u noqotay in laga adkaado ibafur, iyo sidoo kalena tilmaamayo arrintaas inay tahay mid Cabdirasaaq xilligan ay sida weyn weli ugu taageersan bulshada deegaanada ee SSC, iyo sidoo kalena u arkayaan siyaasi xilligan siyaasadda Soomaaliya ee aan fadhin ee maalinba wejiga la soo baxaysa nin la jaanqaadi kara. Firdhiye iyo sidoo kale kubiritaankiisa Muqdisho tiimka Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dhibco badan oo siyaasadeed ka dhumisay, balse xubnaha xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee xilligani kambeynka xooggan ugu jira ee soo laabashada Firdhiye ayaa iyagu si toosa u sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay malaayiin lacag inay ku bixiso sidii mar kale Firdhiye uu hogaamin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii Firdhiye mar kale uu hogaamiyo maamulka SSC Khaatumo, halka uu la gaari karo iyo sidoo kale awoodda uu yeelan karo si hogaaminta maamulkaasi. Isagoo ku meel gaara ayaa la tilmaamaya xilligani Firdhiye inuu wajahayo culeysyo kala duwan iyo sidoo kale dhaleecayn uga imaanaysa ee gudaha deegaanada SSC, balse sidoo kale waxaa la tilmaamaya xilligani in si weyn looga dhul sugay Puntland iyo sidoo kale loolan adag oo iyaduna la tilmaamayo inay ka wado deegaanada SSC, sida xilligan uga mira dhalin doonto in Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo hogaamiyaha ee cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay mid fagaaruhu banaanka iskula soo bixin Sidani iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid culeyskeeda wadato bulshada deegaanada SSC. Iyagu waxaa la tilmaamaya maanta inay si weyn xilligani goobjoog ugu yihiin maamulkooda oo doorasho xasilooni ka dhacaysa Garaadada ayaana xilligani ka shaqaynaya in deegaanada maamulka ee SSC Khaatumo ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaasi ka hadla ayaana sheegay ee xilligan inay garaadadu dadaalaya, sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan ee doorasho xasiloon, nin walbana calafkiisa ku qaado, laguna wada qanco, laiskuguna hambaliyay inay ka dhici doonto ee deegaanada SSC, taasina ay tahay doorka ugu weyn ee xilligani garaadada iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan. Inta ayaan ku samaraya maalinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisan.